Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisana si hagarlaan uga jawaaba sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka inagala qayb qaadataan, waxaad su-aashiina inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 59aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum, waxaana salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheekh, waxaa jirtay inaan guursaday nin, waxaana u dhalay saddex cunug ah. Muddo kadib waxaa dhacday inuu iska aaday magaalada Mandheera. Wixii ka dambeeyey aaditaankiisa Mandheera, waxaa dhacday inuu iska aamusay uusan wax nafaqo ah aana ku haysan. Kadib waxaan la xiriiray, waxaana ku wargeliyey inuu iska kayo furo marba haddii uusan waxba noo qabanayn aniga caruurtayda. Wuu diiday inuu i furo. Waxaa kaloo la hadlay reerkeyga, wuuna ku gacan seeray oo diyaar umaha inuu i dhaqdo ama i furo. Hadda waxaan la noolahay familkeyga. Mararka qaar waxaa lacag iisoo dira aabihiis. Marka waxaan rabaa sheikhow inaan iska fasaqo ninkaas, ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, su-aalahan iyo kuwa lamidka xaaja isqabad oo laba qof ka dhexaysa, waxaynu marar badan soo sheegnay inaynan xaajo fatwo ahayne xaajo qadaa iyo xukun u baahan inay tahay. Qaajadu markay qada iyo xukun u baahatana waa xaajo u baahan in labadii dhinac la dhagaysto. Markii labadii dhinac la dhagaystana ay soo baxdo yaa gar leh, yaase gar daran, ama qof walba inteen leeg buu gar ku leeyahay, inteen leeg baana se garta laga leeyahay. Qadiyadda gabadhani dee ninkii reerka ay u ahayd, ilmahan ay u dhashay, hadday saa isu qabteen, hadday dhibkaa sheeganayso, dariiqa xalkiihii waa inay qaadiga aado, qaadigana dacwadeeda u sheegato. Hadday fasaq doonaysana, dee ninkaa dhaqan kuma haystee in layga furaan rabaa ay dhahdo. Kadib qaadigu awoodiyo wuxuu leeyahay inuu isagii la xidhiidho, uu muddo u qabto isaga ama ciduu soo dirsaday, si uu u maqlay hadalkiisi iyo doodiisii, u xaqiijiyo dacwadani sidaa ma u tahay mise umaaha. Dabcan qofka gabadhu ninka hadday dhaqashana ka weydo, dhigisna ka weydo, qaadi inay aado ee fasaq dalbata xaq bay u leedahay. Laakiin iyadana waxaa laga doonayaa inay caddayso dacwadan ay sheeganayso inay saxan tahay, oy caddaymo iyo wax caddaynaya keento, ama markhaati ama qiraar iyo wax lamida ay keento, si loo ogaa loogu saleeyo xukunka. Ilaan xukunka markii xogta la hubsado baa xukunka ku habboon la garan karaa. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaama adiga iyo shiiqa, Ilaahaydana xifdiyo. Salaan kadib shiiqa, waxaa dhacday in reerkayga ay nin ii soo direen si uu iigu dacwoodo. Ninkii markuu halkan yimaaday, waxaan sameynay xaflad aroos oo iska qiyaali ah oo aan indhasarcaad oga dhigayna dadka. Kadibna waxaan u tagnay qaadiga dalkani Kenya oo aan warqado nikaax oo been abuura aan kasoo samaysanay. Ninkii wuxuu ku laabtay dalka Maraykanka oo markii hore uu ka yimid. Hadda wixii dhan waa ii dhammaadeen oo goordhow inaan baxa ayaan doonayaa, laakiinse dhibka jira waxay tahay ninkii wuxuu igu dhahay waxaa tahay xaaskayga oo waan ku qabaa. Ee shiiqow, ninka xarig ma u haya? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta intaana su-aasha ka jawaabnaan iskaba kaftame, ninku hadduuna dhoofinayo, xafladii inuu aroostayna ay la gashay, waraaqihiina ay la qoratay, iyado lafteedu hadde waa gabadh aan la qabin bay u eg, qof aan la qabin bay u eg tahaye, dee ma iskaba guursato, inta kalena ma isku dhamaystirtaan. Calaa kulli xaal, mas'aladani nikaax gabadha ma haya mise ma hayo wey masaladu baan filayaa su-aashu. Waxani ma khaldan yahay ma beenba? Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya qaabkeebuu u dhacay guurka aad sheegaysaan. Gabadhu dad iyo weli bay leedahay, say sheegaysa dadkoodiibaa u soo diray ninkan. Meherkan ay sameeyeen iyo nikaaxan ay sheegteen inay sameeyeen ay qaadigana warqadda ka sameeyeen, haddii weligoodii la ogaa idankiisi iyo raalli ahaanshihiisana ay ahayd, gabadhan waa la qabaa. Meherkuna xataa kaftan hadduu yahay laysu yidhaahdo, saddex kaftan ma galaan. Waxaa ka mid a meherka iyo furitaanka ka mida iyo addoon aad lahayd oo la xoreeya. Halaathu jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun waay. Haddii saa loogu kaftamo oo qiyaali loo haysto oo ciyaar laga dhigayey, de haddii khadkii weliga iyo dariiqii wilaayada la maray, meherka iyo nikaaxa gabadha uu haya xaas wey.
Ninkeeda ha reerkeedana ha dhaqato, inuuba khayr ugu jiraa laga yaabaa. Haddaana taa la marin oo wax suuq madow la iska samaystoon weli iyo wilaaye midna la marin, qaadiguna uusan weli la waayey booskii matali karinoo weliga haddii la waayey qaadi baa ileen booskii qabta, sida fuqahadeena shaaficiyadu ay qabaan raxmatullahi calayhim jamiican, meher ma hayo. Laakiin haddii weli ogaa ama weli inta la waayey uusan waddankaba joogin, qaadigu meheriyey, dee gabadha waa la qaba. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum shiiqo, waan idin salaamay adigii dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Salaan kadib, waxaan isku arkay markaan seexdo habeenada qaar hurdada dhexdeeda ayaa laygu ceejiyaa ama barkin ayaa madaxa la iga saara oo neefta laygu xiraa. Sida aan u rafanayo ayaa la iga tagaa, waxaana usii jeedaa hoos qof albaabka kasii baxayo. Kadib waan soo toosaa, hurdadayaan kasoo kaca anigoo dhididayo oo daalan. Weliba markaan seexanayo waxaan akhrisaa adkaarta jiifka. Haddaba shiiqow, maxay tahay arrinkaas? Maxaase lagu daweyn karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Su-aashu waxaan filayaa waa laba qayboodoo waxaan muxuu yahay, maxaa saxal ah? Waxaan horta waa jin iyo shayaaiin waay. Jinka iyo shayaaiintuna way sameeyaan inay qofka buurtaan, way sameeyaan, ama maro lagu xajiyo ama la yar ciijiyo, dareen saasa qofku inuu qaado way sameeyaan. Way leeyihiin dabeecadda iyo dhaqanka ah inaad wax mudutuula maqaragto ama wax shanqara aada maqasho, way leeyihiin. Mar hadday sidaas tahay, waxaani waa iska jin iyo shayaaiin wey. Waxaan dhihi lahaa dhowr arrimoodba qofku ha sameeyo. Kow, guriga aad degan tahay hala ku akhri mar kastaba suuratulbaqara. Haddii marka adigu aad ka cajisto, cajaradii baqara ka shidan tahay ka daar, waayo guriga suuratulbaqara lagu akhriyo, aayatulkursina ay ku jirto, shayaadiintu ma saxaradu ma soo galaan. Walaa tastatiicu halbatala waay, saxara iyo shayaadiin iyo ma awoodaan, xijaab bay u noqon. Marka mar kastaba si joogto ah guriga aad seexanayso suuratulbaqara in lagu akhriyo waa kow. Marka labaadii, sidii sunnada nabiga ahayd, waxaa wanaagsan qofku inuu tahaaro ku seexdo, isagoo weyse qaba inuu seexdo, waana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna dad badan oo arrimahaas oo kale ama ku dhex jiray ama ay qabsadeen oon arkay, waxay yidhaahdeen tajribo badan asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka shayaadiinta iyo waxaa kaga dafciyey ka mid tahay. Tan saddexaadii, dee adkaarta qofka inuu laasimo. Tan afraadna, Ilaahay sujuudda iyo awqaadda ijaabada intuu soo kaco ee waqtigu saxarka, wabilasxaari hum yastakfiruun la yidhi, wixii Ilaahay weydiisana wuu siiyaa. Intuu ila samaa dunya usoo degana, Ilaahay intuu barya shayaadiintan iyo waxaan iyo sharkan inuu ka xijaabo, Ilahay inuu weydiisto, uuna adaabta sharcigana uu ilaaliyo, dee uusan arrintaa iyo waxaasaa la sheegay faalalow iyo kaahin iyo waxsheeg iyo qolyahan faaliya ee sixirka ama kutubta iyo wax ka faaliya, tusbax baa wata hadduu rabe, uusan waqti ku luminin oo uusan u tegin. Waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hureyra waxaa ka sugan inuu man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu aleyh ali wasalam. Ninkii kuwa wax sheeg sheega iyo faalalowga u taga oo waxay sheegaan ka rumaysta, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey diinta iyo shareecada waa baalmaray sal slam. Marka dembiga intaa lag inuu galo ha iska ilaaliyo. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr, sida wanaagsan aad ooga jawaabaysa su-aalaha inoo soo direen daawadayaasha Somali Channel. Assalaamu calaykum sheikh, waxaana joogaa Maraykanka, masjid ayaan ku tukadaa salaada subax. Imaamka subax walba waa uu qunuudaa, subaxa uu ilaawana waa uu sahwiyaa. Arrinkaasi diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, arrintaas dhibaato ma laha. Masalada qunuudku waa masale fiqhi ay culummadu wakhti dheer taariikh isku hayaan, waana masale dadkana Soomaalidu waa dad shaaficiye ah, waana masale ka mida masaa'ilka fiqiga shaaficiga kitaabka yar iyo ka weynba ku qoran. Salaadu waxay leedahay arkaan ama waajibaad ama furuud, midkaad tirahdaba cindanaa fi Shaafici madhabkeennu waa isku mid ereyadaas. Salaadda markaan joogno waxay leedahay sunan. Sunanka laba qaybooda: sunan waaweyn oo abcaadu salaat la yidhaahdo ay fuqahadeennu u yaqaanaan, oo abcaad loogu bixiyey bay yidhaahdeen. Sababaha loogu bixiyey ka mid tahay sidii dhinacbay waxay ka shabahdaa arkaantii iyo waajibaadkii, Iyo sunan inta badan ahoo hay-aad la yidhaahdo, kuwan shana laga dhigo laisku celceliya ama toddobaha laga dhigo, abcaadu salaadkay qunuudku ka mid yahay. Saa darteed hadduu sahwi oo ka taga fil madhab baa wuxuu sheegayaa in sujuudu sahwi lala yimaado. Fuqahada shaaficiyaduna aad bay kutub uga qoreen, xadiid badan bay keeneen, qunuudka waxyaaba badan bay u daliishadeen, ama Bayhaqi sunankiisa hadheh ama Daara Qutni sunankiisa dheh. Waxa laga doodayo adiladan aad u daliishateen ma asixin, kuma cadda, iyo way asaxday, way ku caddahay baa laysku hayaa. Marka qofkaasi khalad ma samaynin sida madhabku ahaa, aymo badan oo muslimiintana ay qabaan inay sida saxan tahay. Hadduu sameeyey khalad ma samayn, salaadaada la tuko, hadduu qunuudana la qunuud, hadduu sujuud sahwi la yimaadana inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, wa inaad ku dayatee isaga ku raac. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga iyo shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Magacaygu waa Axmed Joor. Su-aashaydu waxa ay tahay, haddii walaalahay oo dhintay aan u sadaqeeyo, weliba sadaquljaariya, masjid ama aceel aan ugu daro, ma bannaan tahay arrinkaasi?
Alxamdu lilah, haa, way bannaantahay, waa arrin wanaagsan, adigana ajir baad ka helaysaa. Qofka dhintay, nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu dhinto camalkiisa waa la xiraa ilaa min halaatin, saddex baa camalkoodu ajir u socdaa. Qofkii waxaa ka mid a sadaqatin jaariya, sadaqada adna ajir baad yeelan, iyagana ajir bay ka helayaanoo miisaanka xasanaadka u badin. Marka sadaqaadka waaweyn bay ka mid yihiinee fiican, waana arrin wanaagsan inaad u samayso. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Ilaahay idin xafdiyo sida dadka aad ugu soo gudbinaysaan amaba looga xaqatirayo su-aalaha mugdiga ooga jira. Magacaygu waa Cabdulaahi. Waxaan guursaday gabar uur zina ah leh, waxaana u guursaday Ilaahay dartiis. Waan masaafaystay, kadib aabaheed ayaa ka doontay, wuuna isiiyey. Waan aroosay, waana kulannaa. Kadib waxay dhashay cunug, cunugiina waa uu saqiiray. Kadib waxay ii dhashay wiil. Waxaan ka shakiyey masaafadii iyo uurkii. Kadib aabaheed ayaa igu nikaaxay mar kale, waxayna ii dhashay caruur badan, waxayna noqotay xaas wanaagsan. Sidii horena waa ay ka toobad keentay, waana ku qanacsanahay. Ma dembi ayaa ku dhacay mise maxaan sameeyaa sheeqow haddii aan ku dhacay dembi?
Alxamdu lilah, kolba haddii uun aad adigu shaki baxday oo aabbaha intaa dib u laabatay mar labaad laguu meheriyey, dee reerka Allaha kuu barakeeyo. Bini aadamkana qof aan khaldamin ma lehe. Nabigeena alai sl slam waa ka yidhi: kullu bani aadama khataa, khayru lkhataa'ina atawaabuun. Kuwa qaldamay waxaa ugu khayr badan kuwa toobadda keena, mar walba toobad keena. Marka qofku hadduu dunuubtaa ka toobad keeno, toobadiisuna wanaagsanaato, in wixii hore lagu sheeg sheego xataa lama ogola. Abuna Aadam calayhi salaam waa kii geeddii Ilaahay ka reebay cunay, kadibna wuu ka toobad keenay. Markii Nabi Muuse ku qabsaday calayhi salatu salaam, sida nabigeenu sheegay, waa ka yiri wax Ilaahay horey u qadaray inay ahayd, isna uu ka toobad keenay, Aadam ku dooday. Nabigan wuxuu yihi: faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa ka gar helay Muuse calayhi salaam. Qofka muslimkiihi een macsuumka ahayn innagoo kaleeta ah, hadduu khalad ka dhaco, khaladkan uu ka toobad keeno, in lagu ceebeeyo ma bannaana. Hadduu ku sii jiro laakiin waa lagu kululayn karaa, ama khaladkii uu ku jira waa lagu ceebeyn karaa. Mar hadday sidaas tahay, dunuubtana dunuubta toobada laga aqbala ay tahay, reerkan Allah ku barakeeyo. Dee guurkii dambe aad saxiix samaysayna waad ku shaki baxday, marka reerkaa si fiican u dhaqo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo walaalka barnaamijka inoo wada, waan idin salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Sahal Iidle oo jooga Minneapolis, Mareykanka. Sheekho, waxaa la igu leeyahay 3 bilood oo xiriir oo soo nadar ah. Haddaan waxaas helo waxaan soomayaa 3 bilood oo xiriir ayaa nadar ku galay. Ilaahay subxaana watacaalana waa ii fududay wixii, laakiin waxaa igu adkaatay in aan soomo 3 bilood. Marka fidwo ma bixin karaa ama oo ma afurin karaa dad masaakiina ama xoolo ayaa iga bixiya soonkaas? Ee shiiqo, maxaan sameeyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta soonku waa taaco iyo cibaado Ilaahad ugu dhowaanayso. Haddaad adigu axdiya ballan Ilaahay ka qaaday, waxa hadduu ku siiyey inaad samaynayso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man nadara an yutiica Allaha falyutiic. Qofkii nadar ku gala wax Ilaahay taacadiisa inuu samaynayo, Ilaahay waxa hadduu siiyo ama waxaa ka qaado, wixiina loo sameeyo, Ilahay ateeco. Adaa ballanka galay, Rabbina wixii waa kuu oofiyey. Arrintu waxay keenaysaa dee Ilaahay ballantii adna inaad fuliso oo aad soonkii la timaado. Muminiintan Ilahay wuxuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala yuufuuna binnadri, nadarka ay galaan ee axdiga ah ee shardiga ay galeen Way oofiyaanoo sidiisay u fuliyaan. Intaa nusuustaa lama adkeeyeen ama fadli badan looma yeeleen ama meel adag shariicadu kama istaagteen fulinta nadarka haddii uusan badanaa nadarkani ahayn wax naftu dhibsanayso. Marka hore shariicadeennu qofka waxay ku dhiirigelisaa inuu nadarka iska daayo. Oo nabigu wuxuu uhi annadru laa yaati bishayin wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nadarku waxba ma keena isagu, waxaan kuu qadarayna ku heli maysid, waxaan lagugu talagelinna lagugu siin maayo, laakiin waxa Ilaahay rabay qofka inuu siiyo baa qof cibaadaadka iyo waxaa bakhayl ku ahaa baa qalbigiisa lagu tuuri nadar haddaad gasho dalaq buu dhihi. Marka sidaasuu ku galaa qofku, waxaana Ilaahay inuu siiyuu rabay subxana wa tacaala waa u qornaaye, wax nadarka aan qornayn oo nadar dartii loogu qoray maaha. Haddaad nadar gashay, madaxdii Ilaahay la gashay oo wixii cibaadiya taaca yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad kula ballantay ku siiyey inta ugu badanaad kari karto, adna ballantiisaad u fuliso inaad ku dadaasho wey. Midna xasuusoo dee berri baad midkan oo kale u baahan, haddaad ballantii hadda ka baxdo ma habboona. Taasi waa midda asalka ah. Saa darteed qofku inta ugu badan ee uu nadarka fulin karo ee uu awoodo inuu fuliyo ayaa waajib ku ah mar hadduu nadarkii wax taaca yahay. Hadduu caajiz noqdoo kari waayo, cajiz iyo ma kari karana marar badan qofka iyo rabbigii baa isog. Haddii dadka bini aadamka ama wadaad fatwo la weydiiye loogu sheego anigu ma awoodo, uu si kale kuu fatwoodo, dee Rabbiga uu koogyahay inaad awoodiye in kale. Akhraan rabbi baa kaala xisaabtamay. Wadaadkani wuxuu ku saleeyey warkaagu inuu run yahay. Haddii warkaagaa uusan sax ahayn ood awoodi kartay ood qayl raadis tahayna, dee rabbi baa koogoo ciddaad nadar la gashayna waa rabbi, cidda aakhira kula xisaabtamayna waa rabbi, qofkaad ballantaad la gashay si sharcigood uga baxdaad rabtana waa rabbi, sharciga midka iska lehna waa rabbi subxana wa tacaala. Sidaa darteed waxaan intaa ugu celcelinayaa inaan la fudaydsan erayga ama awoodo uu igu adag yahay ma kari karo. De waxaan adkaynba ma jira, wixii fudud qof kastaa iska samayn kara. Hadday dhacdo qofkii inuu awoodi waayo oy dhab noqoto inuusan awoodi karin wixii uu nadarka ku galay, ama saddexdan bilood ee qofkan sheegaya ha noqoto ama wax kale ha noqotee, itcaam ama masaakiin wax la taro yaa beddelkeeda noqota. Kafaarada nadarku nabigeena alay slam wuxuu yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin, kafaara gudkiisuna sida dhaarta wey. Dhaartana qur-aanka lagu sheegayo, Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa waa kuu ku leeyahay fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiina min awsati maa tucimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Ti qoor la xoreeya hadda addoommo meelaan dhahno dadka ha ka xoreeyaan ma garanayna wakhtigan, oo meel laba addoommo kuma ogin, iska badaa nin Maraykan jooge. Laakiin inuu 10 miskiin quudiyo mid walba hal mar wuxuu ka dharga uu siiyo, ama 10 miskiin uu arad bixiyo oo miskiin waliba wuxuu cawradiisa asturo oo salaad ku tukan karo, salaad ku asaxayso uu gado. Rag hadduu yahayna wax salaad kaga asaxaysa, dumar hadduu yahay wax salaad kaga asaxayso. Intaasaa kiswa la dhihi karaa. Kiswadu waa wax cibaadada lagu gudan karo calaa saxi alaqwaali intaan akhriyo culimmada aqwaashooda raxmatullahi calayhim. Haduusan kari karin markaad baabkan u furo, billahi towfiiq.
Haatana waxaan u gudbaynaa su-aalihii inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo aan Ilaahay dartiisa u jecelnahay haddii aynu nahay walaalaha 114 Shible, Ilaahay inoo xafdiyo. Sidoo kale waxaan salaamaynaa walaalka su-aasha inoo gudbinayo, jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib shiiqu, waa maxay shirki? Xaguuse ka soo geli karaa? Markaa tahay qof xanuunsan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin boko boqol u talisay, waxaa lagugu talinaya waxaas iyo waxaas ayaa daawo kuwa ama waxyaabo la mid ah. Maxaan suubin karaa anigoo ah qof jiran? Maxaase shirkiga isaga ilaalin karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, dee meesha waa su-aale iyo jawaab waqti koobanaho. Shirki maxaa la dhahaa, ka soo galaa? Dee waa wax kutubna laga qoray, cashiro iyo muxaadaro iyo waqtiyo dheerdheerna u baahan. Hadda dee ma wada sharxi karo shirki xagee ka soo galaa iyo sidee baa la ysaga ilaalin karaa, iyo qofku wuxuu u baahan yahay si uu shirki wuxuu yahay, meesha uu ka soo galo iyo si la ysaga ilaalin kara uu ogaado, in kutubta laga qoray ama muxaadaraadka khaaska ee laga duubay ama cashirada laga akhriyey inuu dalabul cilmiga aado oo bartuu u baahan yahay hadduu rabo wixii inuu ka haqabeelo.
Hadba qadarka uu ka barta ee uu in badan waqti ku bixiye, duruus badan iyo kutub badan ka dhagaystana, waa usii kala caddaanaysaa iyo cilmi dheeraadu kasii helayaa ama wax kaloo ka qarsoonaabuu ogaanayaa. Taasi waa iska talada guud ee qofku dariiqay hatay habboon inuu raaco. Dariiqa si koob kooban laakiin haddaan u idhaahdo, oo waxaan la wada gaarin lagama wada tagaa la yidhi. Shirki waxaa la yidhaahdaa Rabbi oo wuxuu khaas u lahaa lala wadaajiyo. Wax Rabbi khaas u lahaa sidii uu u lahaa in cid kale loola siiyaa la yidhahdaa shirki. Waxay noqon kartaa adduunkan abuurkiisa iyo maamulkiisa inaad cid kale la siiso, oo cirka cid kalea la abuurtay, oo jannada cid kalea la laho, adduunka dad kalea la abuuray, oo ilmaha dad kalea la bixiyo, roobka dad kalea la bixiyo, adduunkan abuurkiisa iyo maamulkiisa cid kalea la leh inaad tiraahdo waa shirki. Si labaadna shirkiga waa kugu soo geli karaayo wixii Rabbi uu lahaa, cibaadaadkii Rabbi keligii lahaa inaad cid kale la wadaajiso. Rabbi baa loo soomaa, Rabbi baa salaada loo tukadaa, Rabbi baa gargaar la weydiistaa, Rabbi baa la kaalmaystaa. Inaad waxyaabihii oo dhan iyo ducadii iyo allabarigii iyo cid kale la wadaajiso, ood cid kale u xajido, ood cid kale u soonto, cid kale u sakayso, cid kale salaad u tukato, cid kale gargaarkii weydiisato. Nabigan cala waa kii lahaa: idaa sa'alta fas'al illaah wa idaa istacanta fastacin billaah. Ilaahay dembi dhaaf, isagaa dembi dhaaf, cid kale dembi dhaaf inaad weydiisato, inaad jannada Ilaahay baa iskale cid kale jannada weydiisato, taana waa shirki cibaadaadkii Rabbi ahaa. Tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore Rabbi awooddiisii iyo maamulkiisii iyo afcaashiisii isaga uu samaynayee lahaa baa cid kalaa la samaysa aad tiri. Tan labaadina addoommada xaquu ku lahaa ee inugu lahaa ee inagu aan samaynaynay, een Rabbi ugu dhowaanaynay, een Rabbi ku raalligelinaynay baa ficilkeennii baan cid kalaa la mudan leenahay. Saddexaadna shirkigu waa kaa soo geli karaa, oo ah Ilaahay asmaana waa leeyahay, sifaadna waa leeyahay. Inaad asmaadiisii dad baa lalaho alcaliim la ah, alqadiir la ah, sida uu yahay ula ah. Ilaahay dad baa sifaadkiisii la leh, oo cizadii Ilaahay dad baa la leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalaaladiisii dad baa la leh. Inaad la wadaajiso oo sidii nimankii ay yidhaahdeen Musaylimatulkadaab ugu bixiyeen Raxmaanulyamaama. Ilahay baa bismillahi araxmaani baa naqiinay. Markuu nabigu bismillahi raxmaan raxiim qoray yidhi Xudaybiya, waa ka annagu Raxmaan ma naqaano waxay tahay, laakiin bismika allaahumma qor, wahum yakfuruuna biraxmaani. Inaad asmaadii Ilaahay iyo sifaadkiisii cid kale sida uu u lahaa aad ula siiso, ood qof kale Allah u bixiso, qof kale Alraxmaan u bixiso, qof kale Alraxiim u bixiso, oo haddana intii Ilaahay looga jeeday macnahay tusayeen bay tusayaan aad dhahdana, dee Ilaahay iyadana shirki waaye. Saddexdaa dhinac saddexdaba waa kaa soo geli karaa. Su-aasha qaybta dambe haddaan usoo gudbo, dee wixii waa iska koobkooban yahay. Qofku hadduu jiran yahay, qof buka boqolay u talisay. Qofka bani aadamku markuu xanuunsado waa daciifa. Qofku xayaatadan waxa adduunka dhan noloshiisu ugu jecel yahay. Hadduu xanuunsadana dareen wuxuu qaadaa nolosha inay gacmihiisa ka baxayso oo lumayso. Kadib xoolihiisoo dhan buu huraa, wakhtigiisoo dhan buu huraa, jaahiisoo dhan buu huraa. Marka dambe sidii loogu taliyu ogolaadaa. Markaasoo kale laba ama saddex arrimood saad isaga ilaalisa shirkiga iska ilaali. Marka koowaad, ictiqaadkaagii iyo qalbigaagii cidaan Allah inaad tala saarato oo inay cudur kaa qaadi karaan, inay caafimaad ku hayaan, inay iyagu jirada gacan kugu hayaan ama kugu rideen, asbaab way jiri kartaa. Laakiin waxaanay asbaab uun la xiriirsatay oo sabab u noqotay intaad ka gudubto, cidaan Allahayn caafimaad inay kuu hayso ama cudur kuu hayso ama geeri kuu hayso ama nolol kuu hayso, iska ilaali inaad halkaa gaarto. Ogow mar waliba ninkan dhakhtarkeed u tegayso isaga laftiisu dhiman, hataad dhimasho ka carar baad ugu tagtay, isaga laftiisu jiran. Waxaa la yidhi kii jiranaa dhimay, kii dawada sameeyeyna dhimay, kii wax ku daweynayeyna dhimay, dawadiina dhimatay, Rabbi keliyan baa soo haray subxaana wa tacaala. Falam yabqa ilaa rabu ljamiic. Marka ogow ninkan hadduu isagu nolol iyo geeri gacanta ku hayo, isagaa iska celin lahaa. Waxay dhaheen nin cudur ku dhacay isaga caafin kari waaye, adiga inuu caafimaad ku haya sax maaha. Saas darteed qodobkaasi waa qodob aad u dhaca qofka markuu weliba aad u xanuunsana, xanuunkuna ku daba dheeraado. Qodobka labaad, waxaad iska ilaalisaa in Tii aynu soo sheegnay mar dhow ee faalalow iyo saaxir iyo wax jiman ku shaqeeye iyo wax idan qiiq foox ku rida iyo kuwan wax qiiqiye iyo waxbaa la tumaa iyo dadkan jinka iyo saxarada la shaqaysta inaad u tagto. Waad jiran tahay, naftaadu dadka naftoola siman tahay, laakiin haddana qofku markuu jiran yahay isaga iyo dadkuwa waxay rumaysan yihiin inuu dhici karta inuu dhimasho uga dhawaada dadka. Ajashaadii aniga iyo adiguna ma ogin wakhtiga ajashu. Haddii aad adigooba xanuunsan lagana yaabo ajashaadii aakhir inay marayso, haddaad wax kufri iyo shirki ah ku gebagabaysa waa musiibo. Nabigeena alay slam waa ku celina xadiidka Abi Hureyra, wuxuu ku yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allah alay wasalam. Ninkii qodka faalfaaliya iyo kuwan wax sheega saxaradan ula taga oo u rumeeya waxay dhahaan, ila markaa u tagtay wax lagu soo tilmaamo, waxaa qiiji, waxaa gowrac, waxaas akhriso, xaggaa u jeedi, waxaa daadi, waxaa samee, waxaa samee baa lagu dhihi, xirsigaa xidho, waxaasaa lagu soo akhriy, wixii waad samayn dee caafimaad baad ka raadinaysaa inaad rajaynaysaad ugu tagtaybe, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Mar kale wuxuu nabigu leeyahay xadiidka riwaayo kale waxay leedahay: lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. 40 maalmoodoo soo socota usan toobad keenin salaad laga aqbali maayo. Oo 40-ka baad ku dhex dhimato adoon salaadna laga aqbalin, wixii Nabi Maxamed aad gabaal maray maxaad faa'iidaysatay? Sixirkaa waxaa isku mid ah kuwaa loo tegayo, kuwa inagu aynu naqaanay waxbay garaacaan la yidhaahdo, iyo kuwa dayrabiga iyo awfaaqa iyo shamsulmacaarif iyo macsharufalaga kutubta rogee fiiriya ee magacaaga iyo magaca hooyada iyo kuweydiiya nambarada isu geegeeye kala googooya. Labada arrimood baa ugu muhiimsan, iska ilaali. Jawaabtu igu dheeraatay, wabillahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 114. Assalaamu calaykum shiiqo, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, waxaa laygu sheegaa inaan jin qabo, aniguna waan diidaa. Markii laygu yidhaahdo sow kama cabsoonaysta inuu jinka kaa dhigo jiis, waxaan idhaahdaa Ilaahay baan ka baqayaa, jin iyo insiba midna kama baqayo mararka qaar. Balse sheeqow, familkayga waxay markasta igu yidhaahdaan haddaa inkirto jinka oo uu wuxuu raba aadan siinin, wuxuu ku dhacayaa ilmahaaga. Ee shiiqow, maxay ka jira arrinkaas? Haddayse jiraan ma soo sharaxi karaa?
Alxamdulilah. Axmed, adi su-aalihii maanta baalkii jinkaa laga ag dhammaan laaya. Su-aashan qayb ka mid ee su-aal horaan kaga soo jawaabayo. Dunidan Rabbi baa iska laho maamula, jin iyo insina maqaadiirta ma hayaan. Insigu wuu ku dhibi karaa oo qof nabar buu kugu dhufan karaa, xabad buu kugu dhufan karaa, xooluu kaa xooyi karaa, kaa boobi karaa, kaa xadi karaa. Jinkuna sidoo kale wuu ku dhibi karaa. Xayawaanaadka dhulka marayaan insiiyo jin ahayn baa ku dhibi kara. Libaax wax ku yeeli kara, neef laa wax ku yeeli kara, neef geela wax ku yeeli kara. Waxbaa waxalbaad moogtahay dunidan iyo makhluuqaadkan asbaab way noqon karaan wax ku yeesho oo tacadi iyo adiye iyo dhib ku geysata way noqon karaan. Jinkuna min hada albaab buu ka mid yahay. Inuu shar leeyahay oo dadka dhib u geysan karana Qur-aankuna waa sheegay, sunnadan in badan bay sheegtay, sunnada nabiga sala allah alay wasalam ka sugan. Qur-aanku min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Mar kale waa kala leeyahay dadka ribada cuna, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Shaydaan wuxuu taabtay oo qof uu waalay oo ku dhacay oo waa wareeriyey, way dhici kartaa, waaqicana waan ku aragnay, nusuusta kitaabka iyo sunnaduna way sheegeen. Kamase duwana sida aadamahani kuu dhibi karaan. Aadamuna wax looga gaashaantay leeyihiin, jinkuna waxyaaba Ilaahay laga magangalo looga gaashaantoon su-aashii hore kusoo sheegnay buu leeyahay. Kama duwana xayawaanaadkan, eygu waa ku qaniini karaa, libaaxu waa ku qaniini karaa, qaab looga gaashaantay leeyahay. Wuxuu ka mid yahay jinku marka khalqiga Ilaahay abuuray ee uunkaa inagula nool, qaybtooda weliba aynaan arkin inagu, qadar Ilaahay weeye inaynaan arkin, inaynaan arki karin oo awooddeeda lahayn ma aha. Oo dameeruhu way arkaan, malaa'igta ma aragna, digaaguna wuu arkaayoo nabiga alay slam waa ku leeyahay digaag hadduu digaag cidiisa haddaad maqashaanna malag buu arkay, dameer cidii haddaad maqashaan Ilaahay ka magangala shaydaan buu arkay. Marka dameerka agtaada ceeya wuu arkaya, adigana ma arkaysa. Ilahay baan qadaray, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu.
Isaga iyo jinku waydan arkaan, idinkuse ma aragtaan. Malaa'igtu wayna aragtaa, innagu ma aragno. Khalqiga Ilaahay hareeraheenna in aragno, kuwa iyagoo arkaa jira. Tan waa xikma Ilaahay siduu doonay uu yeelay subxaanahu wa tacaala, aadamuhuna aynan gaari karin. Laakiin yaanan ku dheeraanay taasi. Waxaan uga dan leeyahay khalqiga uunka Ilaahay nala abuuray, adduunyadana inugula nool, adiye iyo dhibna inoo geysan kara, qaab iyo si looga gaashaantana leh buu ka mid yahay. Jinku waxba gaar kagama aha. Keliya wuxuu kaga duwan yahay khalqigaa ku dhibaya, kuwanna waad aragtaa, isagana ma aragtid. Intaasuu kaga duwan yahay. Maadaamaadan arkin, qaabka looga gaashaamanaya bay in badan nusuusta shariicadu ina bartay. Waaynu soo maray Qur-aankii Baqara in la akhrista, adkaarta in la akhrista, tahaarada in lagu dadaalo, Ilaahay in laga baryo, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas aad ka magan gasho, acuudu billaahi bikalimaat illaahi taama aad la akhristo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim Qur-aanka lagu akhrista, fastaciid billahi min ashaytaan arajiim. Waxaa intaa Qur-aanka iyo nusuus u soo celcelinayaan jinsiga lagaga gaashaanto ma aha, waxbuu kaga duwan yahay jinsiga makhluuqaadkan kale aragta looga gaashaanto. Intaas waxaa dheer masalada jinka laysku cabsiiyo, laysku handado. Kow, waxa ugu weyn ee lagaga gaashaanta jin waa caqiido saxa. Caqiidadaadoo saxanood Ilaahay si fiican u rumaysan tahay, adkaartana aad si fiican u akhrisatahay, shaydaan waxba kaama goyn karo. Markii la aadaamo caguhu wax ka wada dayaa. Xoolaha iyo xayawaanka iyo aadamaha adduunka iska ilaalinaysa kama cararaan aadaan, aadaanka kama cararaan. Isaga aadaanka la aadaamo iridda ka baxaa. Inta la aadaamayo isagoo weliba waxyaabahan afka la marin karin samaynayo cararayaa buuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan iraahdo jinka annagaa intaa ka hadalla, annagaa nidhaana waxba ma tari karo, annagaa waa been nidhaana 20 sano iyo ka badan, weligiina koob shah nagama daadin. Qofkii laakiin isagu rumaysan waxbuu ku yeeli karaa. Waxaa ku rumoobaysa inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu wahum bihi mushrikuun, Ilaahayna la wadaajinaya inuu isagu maamuli karo. Dhag ha u dhigin dadkaas, iyagana Ilaahay u bari Ilahay inuu soo hanuuniyo. Adiguna adkaartaada iyo Qur-aankaaga iyo baqaradaada ku dadaal, waxba kuma yeeli kara. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, intaas ayaynu uga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen madrasada Walaalaha 114 bar ama baro. Waxaanu gudageli doonaa su-aalihii, balse waxaa inaga xasuusinaa daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad doonayso inaad barnaamijka inagala qayb qaadato, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shible iyo Somali Channel. Xalqadana waa 59aad. Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adigii daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud oo jooga Koonfurta Suudaan, gaar ahaan magaalada Jubba. Su-aasheeda waxa ay tahay, nin ayaan hanti isku darsanay, hantida aniga ayaa ku shaqeeya, waxaana ku heshiinay in mushaar aan ka qaata bil walba, sanadka markaan wax soo xareeyana saami go-an aan ka qaato lacagtiisa. Waana ku wada heshiinay, waana ku qanacsannahay. Shiiqow, heshiiskaasi maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Haddii aad lacagta isku darsateen ood shirkad tihiin, waxaaga waxay dhasha, lacagtaadu waxay dhasha, dee adaa iskale. Waxa soo hadhay waa xooggaagii. Xooggaagii laba goor waxa ku qaadanin: ama xooggaagii ninka mushaar kaga qaado, ama commission iyo saami faa'iida wixii aad soo saarta kaga qaado. Labadaas mid: inaad baabul ijaara geliso oo nin mushaar ka qaata noqoto, iyo inaad baabul mudaaraba geliso ood commission ka qaadata wixii soo baxa faa'iida. Haddaan waxba soo bixinna dee aadan waxba lahayn. Labadaa mid uun sameeya, heshiiska isku lamaanaya isdul saaran ka daaya. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Ayaala Bashiir, waxaan joogaa wadanka Australia. Shiiqo, waxaan ku riyooday qof aan isiri waa nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushii ahaatee. Waxaan xusuustaa inuu seef qalloocan oo aan toosanin uu ii dhiibay, iguna yiri ku dagaalan farta, inuu meel mugda iigu fiiqay. Ee shiiqow, waxaan arkay riyadaasi maxay tahay? Jazaakum Allahu khayr, inaad iga jaahil bixisa ayaan jeclaan lahaa.
Alxamdulilah. Axmedow, marar badan waxaan idhi riyooyinka fasirkooda anigu aada uma galo, inta badanna nas iyo daliil ma laha, waa iska qiyaas iyo qiimeyn aan wax badanoo la cuskada lahayn. Waxaa xusid mudan waagii hore xilliga salafkii Baabkan aada looma geli jirinoo dad tiro kooban oo qof iyo laba iyo fara ku tirisaaba la sheegaa quruntaa dhan dadka riyada fasiri jiray. Haddana xaafadaa tagtaba nin riyo fasiraa jooga. Marka waxaani riyadu axkaam sharciga badan kuma salaysanto, saa darteed aadaab guudun bay shareecadu ka bixisay. Taa midda koobaad. Midda labaad, qofkaad aragtay ma nabigiibuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxay u baahnayd oo fiicnaan lahayd qofkaad aragtay ee kuu yimid tilmaamihiisa inaad soo qorto si aan u ogaana nabigii ma yahay sal lla ly slam mise maaha. Tilmaamaha nabiga inaad barato, haddii nabiga tilmaamihiisii uu yeesho shaydaan iskuma soo matalo. Oo nabig alay slam, ina shaytaana laa yatamathalu bi, isuma kay ekaysiin kara buuri nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Haddii hadduusan nabiga tilmaamihiisii ahayn oo nin gaaban yahay ama nin feedha buurbuura yahay ama nin calool weyn yahay ama nin madow yahay ama nin gaaban yahay ama nin sidaasoo kaleeto tilmaamihiisa nabiga ka duwan yahayna, dee shaydaanku tilmaan kale waa kugu iman karaa. Tilmaantii iyo sidii nabigu ahaa isuma soo ekaysiin kara sal ly slam. Bilmunaasaba aanan haynin, aniga riyadan shaki badan baan ka qabaa wixii ku yimid Nabi Maxamed inuu alayh salaam. Laba eray oo tilmaanta aad sheegtayna uma eka. Seef qalloocan inuu kuu dhiiba Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam, sariid iyo siraad iyo jid toosan buu la yimid. Inuu meel qalloocsan wax qalloocsan u dhiibaayey uma eka seefuu Nabi Maxamed bixiyey sal ly salam. Tan labaad, inuu dagaalna kuu diro meel mugdi ana farta kugu fiiqoon la kala garanaynin, waxay u eg tahay meel shubah iyo fitan bay u eg tahay. Nabi alay salatu wasalaam diintiisa wuxuu ka tegey laqad taraktukum calaa mithli lbaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik baa nabiga ka soo aroortay sal slam. Meel cad baan idinkaga tegey oo maalin iyo habeen isku mid ah, tuugma xado. Meel dharaar cadoo diinta axkaamteedu caddahan idinkaga tegey. Qof halaagsamayo ma cod kala leex inuu saa iyadoo tahay Nabi Maxamed alay slam intuu kuu yimaada ku yidhaahda meeshaa mugdigaa seeftan la dhexqadoo waxlaa waxaad leynaysana aadan arkin aadan garanaynin, uma eka Nabi Maxamed, uma eka sa alay salatu wasalaam. Labada tilmaamood waxay tilmaamayaan riyadan riya Nabi Maxamed intuu kuu yimid oo kuu sheegay maha sal slam. Seef qalloocan iyo meel mugdi wax ku laa oon la kala garanaynin uma eka tilmaan Nabi Maxamed alay slat slam uu bixiyey. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Xasan. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, hooyaday waa 90 jir, 15 sanona sariir ayay saaran tahay. Ma u qubeyn karaa? Saxaraha iyo kaadidana ma ka dhaqi karaa? Maxay diinta islaamku ka qabtaa arrinkaas?
Alxamdulilah, qofkani dee waalidka iyo waayeelkaa baahidiisaas in loo qabtaay arrin wanaagsan wey, waana wax waajib ku ah dadka ay mudan tahay. Hadday jiraan gabdho walaalaha ahna, gabdhaha kaa mudan qiyaasan cala almayiti. Qofku meyd markuu yahay dhaqaytaankiisa mudnaanta dumarkaa leh, dumar hadduu yahay, ragna rag baa leh. Waana irtikaabu akhafi dararayn midda la yidhaahdo, cawraadka araggoodu in dadka isku jinsiga ah ka sahlan dadkaan isku jinsiga, ragna rag iyo dumar iyo dumar. Saas darteed hadday gabdho walaalaha ah iyo dumar kaa qaban kara jiraanna iyaga ku wareeji, iyaga ha kaa horeeyaan. Haddaynan jirinna waa waajib cid kale haddii la waayey adiga waajib kugu ah qabashadiisa, ajir maadna ka heli oo min biri waalidika weeye. Allahna kugu kaalmeeyo waalidka baarinimadiisa. Billahi towfiiq.
Aamiin. Assalaamu calaykum, waan idiin salaamay. Salaan kadib, magaceygu waa Umu Maxamed Aamiin. Su-aashaydu waxa ay tahay, hooyaday oo noolbaa waxay rabtaa inay ii hadiyeyso guri ka mid ah guryaheeda. Hooyadayna waxay caruur dhashay aniga iyo walaalkay iga weyn, labadeena oo keliya. Marka shiiqow, hooyaday ma ii hadiyeyn kartaa gurigeeda iyadoo walaalkayga siinaysa guri kale? Labada guri kaygabaa weyn, walaalkayna wax dhibaa uma arko, balse anigoo ambaa jeclaysta inaan iska hubsado ee su-aashaas.
Alxamdulilah, dhib ma lah mar hadduu walaalkaana raalli ka yahay, isagana wax helayo, qofkii kula lahaan lahaa dhaxalkana isagu yahay oo raalli uu kaga noqday, insha Allahu dhibaato ma laha. Nacam.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Mustafa Faarax, waxaan joogaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waan idin salaamay Axmed iyo Sheekh Shibli, Ilaah idin xafdiyo. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan shiiqa weydiiyo arrin maalin dhexda dhaweed ka dhacday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo ah xogayaha Maraykanka inuu galay masjid ku yaala magaaladaasi, isagoona wax amuur diin ah la xidhiidha uusan wadin. Ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta Axmedow, sawirada waan arkayay inuu galay. Wax uu ka yidhi, wax soo tabiyey, wax yaroon akhriyey, safar baan ahaa waqtigaas. Horta wuxuu ka yidhi ma garanayo, sababihii iyo duruuftii ku xeerayd ee u galayna ma garanayo. Saa darteed qadiyada caynteeda bidaatiha ma xukumi karo. Oo waxay yidhahdaan culimmadeena alxukmu calaa shay farcun can tasawuri. Wax markaad xukumayso inaad xog rasmiga ka hayso u baahan yahay. Uma lihi oo hadda ma dhihi karo, uma qeyl bixin karo. Xukun kalena qadiya mucayana oonan xogteedoo dhammaystiran haynin dee ma saari karo. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahda keliya in gaal masaajid galo, ama madax ha noqdo ama yuusan noqonin. Gaal masaajid gelitaankii ma bannaan yahay mise ma bannaana? Waxay ku xiran tahay sababta gelitaanka, waana ta keentay inaanan masaladan xogteeda aanan haynin, xukunkeeda waa saas aanan dhihi karin. Sababtu haddii ay tahay sabab isaga ka timid oo wax caadi oo is u baahan yahay, wuu oomay, masaajid gudihiisa biyuu ka cabayaa, isagoo masaajidkii ag maraya bay kaadi iyo qabato musqulaha masaajidku galay, xaajaad iyo baahi manaafic mubaaxa ah oo manaafic mubaaxa ahoo bannaan uusan masaajidkiina wax u dhimaynin hadduu uga baahdo wuu geli karaa. Hadday maslaxadu tahay mid dhinaca muslimiinta ka socoto oo isagii bal in islaamka uu arko oy dacwo gaadho oo amuu dacwadaasi saamaysaa laleeyahay ama muslimiinta ay maslaxadi ugu jirtana, waa la samayn karaa, wuu geli karaa. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam wakhtigiisii markii lasoo qabtay nin reer Bani Xaniifa odaygoodii ahaa oo intuu soo cumraystay Maka u socda gaalna ahaa, bay muslimiintu dhexda ka soo qabteen. Masaajidkaa lagu xidhay oo maxbuus ku ahaa, 3 maalmood maxbuus ku ahaa. Halkaasaa cuntada loogu geynayey, halkaasuuna ku dabranaa masaajidka dhexdiisa. Muslimiintuna way tukanayeen, wuu arkayay. Nabigu waa u iman jiray, wuxuu dhihi jiray war Thumaama waran. Wuxuu yidhi nin haddaa dishana nin ragaa dishay, haddaad i sii daysana nin ragoo abaal leh baad sii daysay. Maalinkii saddexaad buu nabigu yihi xadhiggaa laga furo. Waa la sii daayey, halkaasuu tegey, wuu soo qabaystay, wuu islaamay. Nimankii Najraan ee nasaarada ahaa markay wafdihaan nabiga ugu yimaadeen alayhi salatu wasalaam, ee masaladii doodii iyo marka dambe mubaahalada noqon doonta ay ka carari doonaan ay timid, xilligii dacwada la gaarsiinaya marti iyo duyuufna ay ahaayeen, nabigu masaajidku dejiyey sal slam. Qayb waxaa ku jirtay hadafa muslimiinta iyo cibaadadooda inay arkaan, lacalallaaha inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Hadday masaalix dacawiya ama sharkiisa Ilahay inuu kaga yareeyo ama muslimiintaba ay maslaxad dacwo inay gaadhsiiyaan ay tahay oo dan iyo maslaxad dacwadeed ama muslim ku jirta ay tahayna, gelitaan ku dhib ma laha. Haddaynan ahaynoo ciyaar iyo dheel tahay oo dalxiisaan intaa midna faa'iido lahayn oo isku dhex sasawirayo oo dad qaawan oo waxyaaba aan ficlayn ku samaynaya ay tahayna, iyadana ma bannaana. Wixii aan inta ahayn de waaqicadu marka ay dhacdo baa wixii labadan dhinac midkuu u dhow yahay min baabi alijtihaad ciddii fatwadeeda la weydiiyey ama xogteeda haysa ay jawaabi kartaa ay xukumi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay su-aasha ugu dambaysan doonayn inaan barnaamijka kusoo afmeero. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, shiiqow, nin ayaan si hoose isu guursanay. Markaan muddo wada joognay ayaa waxaan isaga shakiyey uur oo waxaan arinkii u gudbiyey reerkayga, wayna diideen ninkii oo waxay dhaheen nama soo galo ninkan. Odayaal ayay arintii tagtay, balse reerkayga waxay ku adkaysteen inaysan diyaar u ahayn inay isiiyaan ninkan. Ninkiina wuu diiday inuu ifuro oo magaaladii dhan wuu isaga haajiray. Ee maxaan sameeyaa oo ila gudboon? Jazaakum Allahu khayra.
Alxamdulilah, diwadii qadiyadani waa qadiyad laba dhinac ka dhexayso. Dhinac qadaa bay uga baahan adiga ninkii saad u sheeganaysa ma u jirtaa, laakiin meherku haddii weligii iyo dadkii oo joogay oon lala socodsiinin la qudbasireeyay, wax mehera kuma hayo oo caqdigoo ku haya ma jiro. Waaligaagii iyo waalidkaagiina ay diideen, dee waad guursan kartaa, isna xalaal Allah u fududeey. Laakiin sidaa xaajadaadu ma tahay maalinka laysqabsaday ama isagu arrintaa dood ka keenee ku qabsado, maxkamad baa idinkala saari, adna inay sidaa tahay inaad caddaysaad u baahan. Bilahi towfiiq.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiya inuu u faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu taxan barnaamijkan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida waafiga ee su-aalihiin aad inoogu soo dirtaan, aadna diyaar ugu tihiin inaad ka jaahil baxdaan mugdiga idinkaga jira diinta. Tan intaynu barnaamijkan lamid ahay ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay. Asalaamu calaykum.